Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Way sii sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Way sii sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayni.
Welal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayni.
Welal samaa haka dhawaada.
Mangi welsha wahena.
Wadaada dhiigga wahena.
Wari iliya wahena.
Warkooyi waaka wahena.
Lamadi galinyadenis weysayayayana.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mangi welsha wahena.
Wadaada dhiigga wahena.
Wari iliya wahena.
Warkooyi waaka wahena.
Lamadi galinyadenis weysayayayana.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada. Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya ha dhawaada.
Islaamnimada wiinta walku gobsade waajib malaaleba.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada. Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya ha dhawaada.
Islaamnimada wiinta walku gobsade waajib malaaleba.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Walyarme
Wasiirka warfaafinta iyo hay'adaha caalamiga ee ku qeyb galay inay arrintaasi suurta geliyaan, dhammaantiin maylana mahadsantiin. Hooli lasiinku baahanaay iyo sifadii lasiinku baahanaay ayaa soo badaan. Wasaaraddan wasaaradaha kale ku duwanta runtii waa wasaaradda wasaarad ka hiran bulshaweynta Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Odayga guri shayrooga, wiilka yaroo iskooleyda ah, wadaadka masaajidka shayrooga iyo balaanta oo jikada ka jarta, waa dadka wacyigeliyaw oo hamiin imaalan hanjeediyo runtii siinka amaanana shalmow geerada haytay markii wasaaraddan la furaay. Maalmihii ku horreeyey in idaacadda waa la furay, idaacaddii oo la kobciyey oo qiimo badan weelana idaacadda caalami ah maantana la furay. Marka guulahaas isdaba joogga mayba si goone aan ka amaanane wasiirka warfaafinta. Wasiir, jasaakum Allahu khayran wa jazaan. Dadyowga Koonfur Galbeed ha kaasuusado doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Abaalgudkaagana Ilaahay yaa kiinku rajeeyana unuuna guda doon haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii in la haada lahayna idaacaddan may haada lahaytay dad handhoole ah, dad dhegalaan ah, dad waliin sheega walaayiliin sheega lahay meelinka tabiyan lahayna haada jarti. Maantana waxaa waay lan walbaba gurisheeya walaaga dhiya dhacdo kasto dhiido gabarto haddii madasha tan lukugooy sharci dareena linkugooy idaacadda sheegaas waaye. Odayga waayeelka haddii isu uli isu wadadiilay si sharci daree ulaas lagu qaadanana idaacaddii sheegaasi waaye. Idaacaddii horumarka umudan hamiin imaalan teeganayt waaye idaacadda. Idaacaddan may buu ahaa runtii shaqaale may ka ognaa, shaqaale hufun may ka ognaa, agaasimayaal hufun may ka ognaa, wasiir hufun iniyo eyin. Odayaalka dhaqanka ma isku socdaan enba ma isku jijiifaan gurisho. May buu ahaa dadkan yal ilaaliyaal waay, dad may ilaaliyaayana dadkan lanka bulshada walaha ka kordhiyaw nooc kasta naqdoy. Haddii wasaarad rooga, haddii oona guri rooga, haddii dukaan rooga, may baana dadka ilaaliyaayano mar walbana ku warqaba lan walbaba waxyaalaha umudan usan qobday. Taariikhdana xusi doonto, odayaalka dhaqankana xusi doonaa. Waqti dambe oo cariiri ah waana nasiya waqtigana nii yari idaacaddan iyona shaqaalaheedaba walbadan walbadan oo aanu ognaa yaa eedan sheego lahayni. Haddana maylana mudane wasiir, agaasimiyaal, maysin lana eed eedaan mahadsantiin. Dhagoolihaynay dheganin weelan Ilaahay dhegana siiyey, ti Ilaahayna siiy maqaryaano, laakiin ti bulshadan oo dhan wadaagahaytay lamba dhegdi Ilaahay siiy qaba, laakiin dhagoogi umudan dhon inisyeena lahayan inshaantan. Eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan mahadsantiin. Mayna siinku fulaana intaas iyo inku badan inisii weentafaallada lasiinku baday inteertan isan inis dhagana hooli meeliya ku wadataan walwalbana deersidaan. Maylaka jara waqtaha asaasi ah waddankeena hadda may indhaqaaqo haynana doorasho. Idaacadda may laku fadeey warar hufun iniya sheegto. Idaacadda may laku fadeey umudan sidii haniiska dhowaayo lahay oo liinka shaltaba lahayn iya ka dadaalo. Waa hubaa may roge wasiir oo arrintaasi halyeey ah oo eed iyo eed aqoontiisna sarrayto arrimaha bulshada safaylan gordaw oo dhaqanka hamari oo shaqaala oo bulshada ah ka shaqeeye, haddana wasiir ayaa ka shaqeeyo. Ay maybaa ka kalsoonaa inay naqdo doonto idaacadda umudan adeegaso. Haddana waqtiyadan hadda asaasiga laka jaroona noo biyi doonto. Maybaa ogtiina isigna dareemasaana waqtigu isah ka eedii munaasibka siyaangata, waqtigu isah ka eedii Koonfur Galbeed doorasho ku dhiyaasa, lan walbaba gurishay roogiya may faday dhaqdhaqaaqa ku jara inaysu kula socdo. May baan ka talagalay ini inti iyo Xamar laku dhegansado, laku dhegansado inti iyo Gado, inti iyo Bakool meelaha dambayta oo xaduudka Etoobiya in laku dhegansado linka talagalay. Bulshadaas oo meelahaasi ku wada nool inay dhagoolan hayna lan walbaba meel xaaladda maraas usi laga kala dareero yaan ka talagalay. Jasaakum Allahu khayran, eedaan mahadsanta macali wasiir.
Iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Afhayeenka golaha dhaqanka iyo duubabka kale ee golaha ka socda, haweenka iyo dhalinyarada, mas-uuliyiinta kale ee jooga oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha, bahda saxaafadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa, anoo ku hadlaayo magaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hawsha adag ee wasaaraddan warfaafinta ay u hayso dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada, oo runtii saan ogsoonnahay dunidan maanta aan ku noolnahay ahmiyadda ay u leedahay xiriirka ama afka qalaad waxa lagu yihahdo communicationka. Aan ogsoonnahay idaacaddan codka dowladda ku hadasha oo ay wasaaraddan hirgelisay bartamihii ama bilowgii dhismihii dowlad goboleedka, runtii waxay qabatay howlo badan, waxay baahisay aragtida siyaasadeed, dhaqan, bulshadeed ee dadyowgan Koonfur Galbeed ku dhaqan, oo ay ku xirtay bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan bahda idaacadda ku hadasha codka dowlad goboleedka ee Raadiyo Koonfur Galbeed, sida hagar la-aanta ah ee aan kala go-a lahayn, daalkana lahayn, ay ugu adeegaan bulshadan una gutaan waajibaadka ka saaran howlaha idaacadda ay qabato iyo guud ahaanba mid ay wasaaradda qabato. Annagu ka wasaaradda ahaan, runtii wasaaradda warfaafinta iyo idaacaddaba waxaanu nahay lamaane. Waa halka keliya ee waxa aan qabanno aan bulshada ugu marino. Waay wasaaraddeennan dhalinyarada ah oo wasaarad bulsho, waa wasaarad 80% ama 75% bulshadan Koonfur Galbeed u adeegta. Meesha aan kala xiriirna ee ugu weynna waa idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan bogaadinaynaa, waan u hambalyeynaynaa in galabta aan u joogno ballaarintii idaacadda, oo aan haddii Ilaahay idmo awood u yeelan doono 18-ka degmo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tuulooyinka hoostagaba ay si toos ah ugala socon doonaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka iyo waxwada qabsiga intaba. Sidoo kale inay bulshadan reer Koonfur Galbeed ay kala socdaan bulshada caalamka iyo dunidan waxa ka socda. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto munaasabaddan iyo kelmaddan layga siiyey munaasabaddan fariin aan u dirayno dad inta badan caadaystay inay inkiraan xaqaa'iqa dhabta ah ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama ay dafiraan waxyaabaha ay qabtaan hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka. Tani galabta waxay ka dhigan tahay waxqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii aan la qarin karin lana inkiri karin. Wasiirka iyo shaqaalihiisii waxay suuro geliyeen in ay ku ballaariyaan codkii shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ku fadhiya malaayiin, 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 malaayiin lacag ah, waqti badan, caqli badan, aqoon badan. Runtii shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa in dowlad goboleedka iyo hay-adaha dowlad goboleedka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta u adeega shacabkan Koonfur Galbeed inay ka go-an tahay intaan iyo in kaloo ka badanba inay qabtaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna U hambalyeynayaa, bogaadinayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha idaacadda, ugu horeeya agaasimaha idaacadda Radio Koonfur Galbeed. Adow.
Wasiirkii iga horreeyey dhallinyaradii isboortiga aa run ahaantii si fiican u faahfaahiyey wada shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ay la leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed. Maanta barnaamijka isugu imaanay oo ah barnaamijka furitaanka raadiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed. Run ahaantii ma aha furitaan. Raadiyihii u horreeyey Koonfur Galbeed waxaan yeelanay bishii Maarso 2014, waqtigaasoo ah 2 bil kadib markii dowladdeena la dhisay. Dadaal badan uu sameeyey wasiirkan warfaafinta, asagoo kaashanaya madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada, wuxuu ku guuleystay 2 bil kadib raadihii u horreeyey Koonfur Galbeed ay yeelato. Marka maanta barnaamijkan waa barnaamij ballaarin ah oo raadiyaha uu ballaarinayo meesha dadka ay ka dhegeysan karaan, taasoo noo suuragelinaysa inay degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan raadiyahan laga dhegeysan karo. Mahaddaasna waxaa iskale wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dadaal badan u galay in arrintan lagu guuleysto. Sidaa la socoteen, markii dowladdeena la dhisay, wasaaradaha waxay ku dadaaleen inay dhisaan tayada si wasaarad kasta ay u qabato waxyaalihii loo igmaday. Waxaan u hambaleynaynaa wasiirkeena warfaafinta in waqti yar oo kooban maanta aan ku shirayno xarun ay leedahay wasaaradda warfaafinta. Xaruntan intuusan wasiirka imaan waxay iska ahayd meel duur ah oo maxay ahayd galabtii mar banooniga aan ku ciyaarno, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay dhismahan aadka u quruxda badan. Dadaalka wasiirka ayay ku imaatay. Haddaad fiirisiinna maamul goboleedyada kalena lamidka ah ama isku waqtina la asaasay ama xataa naga horreeyey, waxaan u malaynaya inaan ka hormarnay dhinacyo badan marka laga fiiriyo. Marka mudane wasiir, waa mahadsan tahay dadaalkaas tirada badanaa samaysay. Waxaan kaloo rabaa inaan wasaaradda ku ammaano in maanta ay leedahay telefishin shaqaynaya oo adduunka meel walba oo kamida laga fiirsanayo. Telefishinka KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga fiirsanayo, warbixin ku baxaysa af maymay inuu noqdo TV-ga u horreeyey oo kusoo baxa. Ammaantaasna waxaa iskale wasiirka iyo maxay ahayd shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo wacyigelinta. Marka ma raba inaan ku dheeraado. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an wasaarad kasta inay kaalinteeda qabato, wasaaradahuna ay iskaashadaan. Iskaashiga ka dhexeeya wasaaradahana run ahaantii waa midda noo suuro gelisay in wasaarad kasta ay ku guulaysato mandatekeeda. Waxaan mahaddaas iskale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa microfonka wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan. Mudane wasiir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma rab inaan wakhtiga ku dheereeyo oo mas-uuliyiinta, maadaama salaadu ayna soo hayso. Xafladdan quruxda badan ee aan isugu nimid galabta waxaa weeye xafladda ballaarinta, ma aha raadiya cusub, waa xafladda ballaarinta warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana qaybta raadiyaha oo aan ku wadnay waayahanba sanadkii 2017-ka ilaa sanadkan 18-kaba ballaarin, sidii loo ballaarin lahaa warbaahinta dowladda si ay dadkeenna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa geela la jiro, kuwa ariga raacanayo, kuwa beeraha falayo iyo kuwa howlahooda ganacsiga ku jira intaba ay isaga maqlaan iyagoo iska dhagaysan kara mobayladooda gacanta. Sida horeba loo sheegay, wasaaraddan warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid ahayd wasaaradihii Janaayo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, layna magacaabay aniga, sidoo kalena dib ugu soo laabtay markii labaad ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbeddel uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaan rabaa inaan ooga mahad celiyo garashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gartay inaan mudanahay wasaaraddan in mar labaad la igu soo celiyo, isagoo iga filanayay intan aniga iyo wasiir ku-xigeenkayga, agaasimaha iyo bahda warbaahintoo dhanba aan qabanay in ka badanba in nalaga filanayo. Hase yeeshee.
Madaxweynuhu wuxuu siiyey mandate ay ku shaqeeyaan wasaaradihiisa oo dhanba ama wasiir walbo. Markii la magacaabayey looma dhiibin wasaarad shaqaynaysa ama gacanta lagu hayo oo qurux badan. Waxaa loo dhiibay warqado qallalan oo la yidhi qof walbo waa inuu wakhtigiisa, maskaxdiisa iyo aqoontiisa geliyaa si hal tallaabo ay u qaadaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn oo ah halkan, sida wasiirka qorshayntaba uu sheegay, sanad iyo xoogaha ka hor siday ahayd reer Koonfur Galbeed waa tilmaami karaan. Maantana sida ay tahay waayna farxad gelinaysaa giddiga iyagaba sida ay wax yihiin. Hase yeeshee maanta laba xafladood baan isku dulfuranaynaa, mudane madaxweyne iyo guddoomiye. Saad arkaysaanba waxaan kusoo kordhinay qayb howl ah oo haddaan wada booqan doonaa markay xafladda noo dhammaato, iyo laba qol oo jiif ah oo uu naga kaalmeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo inta kale oo wasaaradda iyadoo la kaashanaysa saaxiibada kale ee caalamka ee gacanta siiya guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida tooskana u taageera wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoon rabin inaan magacyadooda halkan ka sheego, waxaa naga caawiyey dad Soomaaliyeed oo fara badan, waxaa naga caawiyey hay'ado kala duwan oo har iyo habeenba garab taagan inay dowladnimada Soomaaliyana u hiiliyaan, tan Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay doorkooda ay ka qaataan. Ballaarinta warbaahinta, marka TV-ga laga reebo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybtan hadda idin muuqato ama anteenadan dheer 42 mitir weeye. Laguma keenin baabuur ama jid lama soo marinin. Dowladdu waxay ku bixisaa kharash, waxaana la soo saaray diyaarad. Lacagta nooga baxdayna tiradeedu aad bay u badneed, maadaama aan ogsoonnahay inaysan suurtagal ahayn in qalabkan muhiimka lasoo mariyo waddada taawarkan iyo anteedada saaranba. Sidoo kale, marka laga tago middan aan maanta furayno, waxaa inoo qorshaysan biidni illaahi tacaala furi doonta wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikh markay ugu horeyso idaacad ku hadasha afka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga furo magaalada Muqdisho, iyadoo weliba barnaamijyadeeda inta badan ay ku bixi doonaan afka mayga ah oo sharciyan iyo nidaam ahaana Soomaaliya ka ah labada luqadood oo dastuurkeenna ku qoran, laakiin aan dareemayno in la xaqiri jiray luqaddaas inay noqoto sida luqadda kale ee maxaaga loogu hadlaba inay horumar badan u samayso. Dabayaaqada bishan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii raadiyo labaad oo aan ka furi doono xarunta degmada Bakool, gobolka Bakool, degmada Xudur, oo isna aan isleenahay wuxuu suurto gelin doonaa dadka reer Bakool oo aan ognahay in ay u baahan yihiin warbaahin gaarsiisa nidaamka dawliga ah, horumarka bulshada iyo arrimaha horumarka intaba in iyagana ay u baahan yihiin. Gacantaana ku haynaa biidni illaahi tacaala bishan intaysan dhammaanin waxaan rajaynaynaa isagana inaan furi doono. Sidoo kale waxaan geynay qalabkiisa ugu horreeyey warlaliyo weyn oo asna cirifka dambe ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe, aan ka furi doono haddii Alla idmo bisha inagu soo aadan Oktoobar, haddii Alla idmo 15-keeda biidni illaahi tacaala, oo aan gacanta ku hayno. Waajib la ifaro weeye. Markii la ii dhiibaayey xilkaasaan horeba u sheegay, waxba maanan haynin, wasiir kale waxa igu wareejiyey ma lahayn, laakiin maanta waxa aan dhisay ma aha guri aan anigu leeyahay. Magaaladan hal guri kuma lihi marka laga reebo inaan guryaha kale dadka la deganahay, laakiin dantayda khaaska waxaan ka hormariyey danta shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana suurtagelin aniga iyo saaxiibadayda inaan dhisno howlo dan guud ah oo annagoo dhanbana wada anfacayo. Aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Kusimaha madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale aan ilaawin ciidamada amniga iyo ciidamada walaalaha AMISOM Sector 3 ee nagala soo qayb galay munaasabaddan. Runtii hadal iyo waxii la rabay in lasu sheego horteeda la sheegay oo keliya. Maamuus ahaan waxaan kaga mahadinayaa martiqaadkan lagu martiqaad inaan kasoo qayb galno munaasabadan, xafladan lagu ballaarinayo ee isgaarsiinta ama raadiyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda oo ugu horeeya ee wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin. Laa shukrun cala alwaajib, waajibkiina ayaad gudateen wixii bulshada idinka sugaysay iyo wixii laydin igmaday inaad qabataanba. Insha Allah waxaan rajaynayaa howlahan maanta iyo munaasabadahan aan taagannahay kuwa kaloo kasii badan insha Allah in muddooyinkan soo socda inuu idin suuro galo. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa hadda idaacadda in ay noqoto mid laga faa'iidaysto lagana sii daayo marka insha Allah waxyaabo waxtar u leh ee bulshada, wacyigelinteeda iyo horumarinteeda. Marka mudane wasiir, Waa mahadsantihiin adigii shaqaalaha wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inuu hadalka igaga dambeeyo, aan kusoo dhaweeyana kusimaha madaxweynaha, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirada qorsheynta iyo dhalinyarada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, haweenka, ciidamada amniga, ciidamada walaalaheena AMISOM, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha, wariyeyaasha, dhammaan aqoon-yahanada, dhammaantiinba marka ugu horeyso waxaan idinku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa wasiirka warfaafinta oo naga aftahansan ayaa horteenna warkii qaatay iyo afhayeenka malaaqyada oo shaqadiisa uu tahay hadalka. Labadaa nin markay kaa hormaraanna wararku waa iska dhammaadeen intooda badan. Marka runtii waa siduu guddoomiyaha u sheegay, waxaan u soo istaagnay oo keliya annaga xushmad inaan u hambalyayno muxuu ahaa raadiyahan la ballaariyey ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka ilaa agaasime ilaa iyo wasiir ku-xigeen, wariyayaal, shaqadii cusleed ay soo qabteen muddadii aadka u dheereed laga soo bilaabo bishii Janaayo 2014-kii markii dowladdan wasiirka loo magacaabay. Raadiyahaasi ilaa markaasi wuxuu ka shaqeynayay oo keliya wacyigelinta bulshada maamulkan Koonfur Galbeed. Runtiina wax badan ayuu qabtay. Waxqabadka dowladdanna la'aantiisa ma aysan suura gasheen inay ogaadaan shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan aad siduu u sheegay muxuu ahaa wasiirka iyo wasiirka qorsheyntaba, annaga madaxweynaha ayaa wasaaradaha xukuumadda ee u sahlay in wasiir kastaba uu si gaara isu xilqaamo, taasoo micnaheedu ahayd inaan waxba loo dhiibin, laakiin wasiir kastaba isxilqaankiisa iyo wada shaqaynta wasaaradaha ka dhexaysa iyo iskaashigooda runtii iyo isku xirnaantooda waxay suuragal ka dhigeen inaan ka hormarno maamul goboleedyada idil intooda badan, kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyeyba. Waxaan waxaas keeneen waxay tahay hal adayga iyo dhabar adayga ay muujiyeen golaha wasiirada. Runtii waana uga mahad celinaynaa dhammaanteenba shaqadii aan soo wada qabanay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo idaacadaha kala duwan uu noo sheegay wasiirka ee laga furi doono Muqdisho, Xudur iyo magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Intuba waxay dhiirigelinayaan waxqabadka. Waxaan ka codsan lahaa wasaaradda wariyaasha, hadday tahay tan Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee muxuu ahaa private-ka ah ee dadka gaarka ay leeyihiin, ama ha ku yaalaano Baydhabo ama ha ku yaalaan meel kale, waxaan ka codsanaya inay si fiican uga qayb qaataan, dhiirigeliyaan doorashada nagu soo fool leh ee ka dhici doonta Koonfur Galbeed, dhinaca wanaagga, wacyigelinta bulshada iyo ka hortegidda wax kasta oo keeni kara isku dhac iyo dhibaato ummaddan mar labaad lagu celiyo. Dalkan waa nabad, ummaddan waa nabad, degmo kasta oo maamulkan ka tirsan shacabkiisa nabad ayay ku nool yihiin.